Subax wanaagsan dhegeystayaal, qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye saaka kuwooda ugu waaweyn waxaa ka mid ah maxkamadda sare ee dalka oo go'aan ka soo saartay dacwadda u dhexaysa xisbiga Himilo Qaran iyo hay-adda duulista rayidka. Jubbaland oo shacabka ugu digtay inay tagaan xeebta magaalada Kismaayo iyo goobaha ganacsiga. Ciidamada nabad sugidda qaranka iyo booliiska Galmudug oo baaritaano ka sameeyey deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud. Madaxweynihii hore ee Galmudug oo xalay dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb kana hadlay safarkii uu ku tegay magaalada Gaalkacyo. Hirshabeelle oo si kul ugu hadashay sarakac ku yimid qiimaha maciishada quutulduruuriga ee suuqyada magaalada Jowhar. Iyo isbahaysiga uu hogaamiyey Sacuudiga oo xabajoojin ugu dhawaaqay dalka Yemen.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
Waa subaxnimo Khamiisa, taariikhdan waxay ku beegan tahay 9-ka bisha afraad sanadka 2020-ka. Warkaas oo dhan saaka waxaa akhrinaya waryaheenna Maslax Abuukar Xaaji.
Mahadsanid Cali Ibraahim Cabdulaahi Cali Saxiifa. Mar kale subax wanaagsan, warkii oo dhan. Maxkamadda sare ee dalka ayaa go'aan ka soo saartay dacwadda u dhexaysay xisbiga Himilo Qaran iyo hay-adda duulista rayidka ee Soomaaliya. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo haya.
Iyadoo maxkamadda sare ee dalka ay gacanta ku haysay dacwad u dhexaysa xisbiga Himilo Qaran iyo hay-adda duulista rayidka, islamarkaana dacwadaasi ay salka ku haysay xayiraad lagu sameeyey mas-uuliyiinta xisbiga Himilo Qaran oo uu ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, xilli ay u socdeen magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose, ayaa waxaa dacwadaasi ku guulaystay xisbiga Himilo Qaran, sida uu sheegay qareenkii u doodayay xisbiga Himilo Qaran Axmed Maxamed Sheekh Koofi, oo ah qareenkii ugu doodayay xisbiga Himilo Qaran oo la hadlay idaacadda Kulmiye. Ayaa waxa uu ka warbixiyey sida ay ugu guulaysteen dacwadii u dhexaysay hay-adda duulista rayidka, isagoona sheegay in maxkamadda ay ku xukuntay hay-adda duulista rayidka magdhow.
Kadib markii go'aankii muddo laga dhursugayay uu soo baxay ay soo saartay maxkamadda sare, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay maxkamadda sare dhowrtay ama ilaalisay sarreynta sharciga iyo danta guud ee cadaaladda. Aad iyo aad baan maxkamadda sare iyo dhammaan garsoorayaasha uu guddoomiyaha maxkamadda sare ugu horeeyo aan u mahad celinayaa in go'aankaas cadaaladda ah ee ku dhisan sharciga iyo shuruucda dalka ku dhisan ay soo saarto. Aad iyo aad baan u farxay, aad iyo aad baan u farxay. Xukunkiina annagu noo dhacay Himilo Qaran ayuu dhacay oo loona xukumay. Ma fahan kow horta go'aanka inuu soo baxa waa la sugaayay, muddaa la sugaayay oo adigu mudduu qaatay maxkamadda broseskeeduu ku jiray xukunku uu soo baxay. Wuxuuna u dhacay in Himilo Qaran ayay ku guulaystay dacwadii ka dhexaysay Himilo Qaran iyo hay-adda duulista rayidka. Xukunkaas sidaasuu ahaa. Waxaa kaloo loo xukumay magdhow ayaa loo xukumay xisbiga Himilo Qaran iyo dadkii dacwadda aad gudbistay dacwoonayay. Ma haddii dacwadda ay noqon lahayd iyo haddii dhankan kale ay noqon lahayd oo kharashaadkii ku baxay meesha khasaaray ayaa la xukumay. Ma fahamti? Marka sidaas way magdhowa maxkamadda sare ay xukuntay. Aad iyo aad baana xukunka cadaaladiisa iyo aad baan ugu maarata ugu farxsanaa anagu.
Dacwadan u dhexaysay hay-adda duulista rayidka iyo xisbiga Himilo Qaran ayaa waxay soo jiitamaysay in muddo ah, iyadoona haatan xisbiga Himilo Qaran uu ku guulaystay dacwadaasi, waxayna salka ku haysay xayiraad lagu sameeyey mas-uuliyiin uu ka mid ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, xilli ay u socdeen magaalada Kismaayo ee gobolkaasi Jubbada Hoose.
Ciidamada nabad sugidda iyo booliiska Galmudug ayaa baaritaano ka sameeyey deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud, iyadoona lasoo sheegayo in saakay mar kale baaritaano halkaasi ay ka socdaan. Wararka ka imaanaya gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya oo kaashanaya booliiska Galmudug in ay baaritaano xooggan ka wadaan deegaanka Baxdo ee gobolka Galgaduud. Baaritaanka ayaa saraakiisha hogaaminaysa qaarkood waxa ay ku sheegeen inuu ahaa mid amniga lagu xaqiijinayo, islamarkaana looga hortegayo dadka looga shakiyo in falal amni dari ay ka wadaan deegaankaasi. Dhamme Maxamed Axmed Cabdi oo ah taliyaha horkacaya ciidamada ayaa sheegay in howlgalka xalay ilaa iyo saakay uu ka socdo deegaanka Baxdo iyo toolooyinka hoos yimaada, islamarkaana ay doonayaan in ay ammaanka ku xaqiijiyaan.
Annagoo ah ciidamada amniga qaybahooda booliiska iyo nabad sugidda ayaa waxaan tagnay xalay Caadiga ahayd oo howlgallada ciidamadaba ay caadi ahayd deegaanka Baxdo. Waxaana u aadnay indhaindhaynta iyo baahiyada deegaanka iyo caburin ay ku hayaan nimankii nabaduudka ahaa oo dadka iyo deegaankoodaba dhibaateyn jiray, inaan maaragtay aan dadkaas soo aragno, waxyaalaha aan baahiyadooda aan ka soo la soo qaybsanno, soona baajinno amara ay ku qasbayaan dadka deegaanka inay u hoggaansamaan oo.
Maamulka Jubbaland ayaa shacabka uga digay in ay tagaan xeebta magaalada Kismaayo iyo goobaha kale ee ganacsiga ee dadweynuhu ay isugu yimaadaan. Cabdimajiid Cabaas Aadan ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Iyadoo la fulinayo amarkii dhowaan ay soo saareen guddiga Jubbaland u magacowday ka hortagga iyo la socoshada caabuqa COVID-19-ka, ayaa laamaha ammaanka Jubbaland, gaar ahaan taliska ciidanka booliska Jubbaland, waxa ay bilaabeen howlgal dadka looga kala ceyrinayo goobaha ay bulshada isugu timaado si looga baaqsado caabuqa coronaviruska oo la sheegay in lagu kala qaado isu imaatinka bulshada. Goobaha sida gaarka ay ciidamada booliska ee Jubbaland howlgalkan uga fuliyeen waxaa ka mid ah xeebta Calanley iyo goobaha kale ee lagu qaxweeyo ama biibatooyinka. Taliyaha ciidanka booliska ee gobolka Jubbada Hoose, Maxamed Naasir Guleed Xasan, ayaa bulshada faray in ay joojiyaan isu imaatinka, isagoo bulshada ugu baaqay in ay guryahooda ku ekaadaan si looga baaqsado xanuunka dunida aafeeyey ee COVID-19. Sidoo kale taliyaha ayaa sheegay in tallaabo sharciga waafaqsan ay ka qaadi doonaan ciddii u hoggaansami weydo awaamiirta ay soo saareen guddiga ka hortagga caabuqa coronaviruska ee Jubbaland.
Waxaa jira cudur faafa oo adduunyada khatar ku haya oo la yidhaahdo coronavirus. Lama ogola in bad la yimaado, in laisla meel la isugu yimaado, in la ururo, in la isku neefsado. Dugsiyaha waxaa loo fasaxay iyo iskuulladii waxaa weeye inaan meel la isugu imanin. Hadda laga bilaabo ruuxii lagu arko isagoo baddanba dabaalanaya xabsiguu gelaya, waa idiin sheegaya. Nin walba guriga hooyadaa joog, guryihiinna ku ekaada. Ninkii goob ganacsi lahu goobtaada ku ekow. Qof bini aadam oo xeebtaasoo damba lagu arkay karaa ma jiro. Isu wada sheega warkaas, iswada gaadhsiiya. Haddana inaad isku urursanaataan lama ogola. Nin walba tartiib u dhaqaaqaya, gurigoodu aadaya. Warkayga aad sooma maqlaysaan? Nin walba gurigoodu aadaya. Baddaasoo damba ruuxii lagu arko in dawladdu tallaabo ka qaadayso, xabsi mudan ha ku talagaleen.
Fadhiyada kuraasta la isugu imaanayo, biibitooyinka la wada fadhiisanayo, yacni maxaan ku rahdaayey, meelaha xeebaha oo la isugu imaanayo mamnuuc weeye. Ma dhici doonto, ma dhici doonto. Taas waxaanu leenahay ha laga taxadaro, ha laga fogaado. Waxaanu uga digaynaa in yacni laga taxadaro, la qaato amaawirta sida u yihiin. Waxaanu u sheegaynaa xanuunka hadda aanu ka digayno waa qayb ka mida amniga, waayo amnigu caafimaadku ma kala haraan. Haddii aan amni jirin caafimaadna ma jiro, haddii aan caafimaad jirinna amni ma jiro. Waxaan ugu baaqayaa bulshada reer Jubbaland inay u hoggaansamaan.
Tan iyo markii dowladda Soomaaliya ay shaacisay in gudaha Soomaaliya laga helay xanuunka COVID-19-ka ee dunida saameeyey, ayaa dowlad goboleedyada waxa ay wadaan dadaallo lagu xakamaynayo xanuunkaasi. Cabdilmajiid Cabbaas Aadan Fantastic, KNN, Kismaayo.
Madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf oo xalay dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb kadib safar gaaban uu ku tegay magaalada Gaalkacyo ayaa ka warbixiyey safarkiisa. Cali Cilmi Salaad ayaa warkan inoo qaadaa dhigaya.
Madaxweynihii hore ee maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf ayaa ka hadlay dib ugu laabashadii magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug kadib maalin uu ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb oo fadhi u ah maamulkaasi. Xaaf ayaa 7dii bishan Dhuusamareeb ka sheegay inuu tanaasulay, sidoo kalena wixii xilligaasi ka dambeeyana Galmudug ay tahay mid mideysan, isaga oona u rajeeyey maamulkaasi waqti kaloo wanaagsan. Dad badan ayaa wax iska weydiiyey safarka degdega ah ee madaxweynihii hore ee Galmudug Xaaf uu dib ugu laabtay Gaalkacyo, balse waxaa arrintaasi ka hadlay Axmed Ducaale Geele Xaaf oo xalay gaaray Gaalkacyo. Qoraal kooban oo kasoo ayaa lagu yiri: dad badan ayaa siyaabo kala duwan u dhigay safarka madaxweynaha, balse waxaan caddaynayaa in arrimo u gaar ah isaga uu u baxay madaxweynaha, dibna uu ugu laabanayo caasimadda, ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay Xaaf. Waxaa la filayaa in madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geele Xaaf uu ka qayb galo xafladda caleemasaarka ah ee madaxweynaha cusub iyo ku-xigeenkiisa, taas oo la filayo inay ka dhacdo magaalada Dhuusamareeb, walow aan si rasmi ah loo shaacin xilliga ay dhacayso. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye ayaa wada qorshe uu kaga dhabeynayo ballanqaadkii ahaa in Galmudug uu ka dhigayo maamul mid ah iyo inuu la hadlayo qof walba oo wax ka tabanaya maamulkiisa.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ayaa si kulul uga hadlay sare ukac ku yimid qiimaha maciishada quutuldaruuriga ah ee lagu iibiyo suuqyada magaalada Jowhar. Bashiir Cali Daayar ayaa warkan Jowhar inooga soo diray.
Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga ee warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa si kulul uga hadlay sicir bararka ku yimid raashinka quuduldaruuriga ee taasoo ganacsatada magaalada Jowhar ay kordhiyeen qiimaha lagu kala iibsanayay maciishada. Wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciile ayaa ku amray in ay ganacsatada ku dhaqan magaalada Jowhar in ay sidii marka hore ay u iibinayeen maciishada ay u iibiyaan dadka ku dhaqan magaalada Jowhar ee xarunta dowlad goboleedka Hirshabelle, xilli muddooyinka lasoo dhaafay cabasho xoogan ay kasoo yeeraysay oo ay ka cabanayeen qiimo kororka ku yimid maciishada.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo ganacsatada Soomaaliyeed ee gaar ahaan kuwa dowlad goboleedka Hirshabelle ee cabashada kasoo yeeraysa dadka shacabka oo maatada oo tabarta yar inaysa maaragtay u adeegsanin muxuu ahaayey maciishadii inay ku qaaliyaan, inay maaragtay faa'iida doon ay noqdaan, in dadkii noloshoodii markii horeba ay iska liidaneed ee dhinacyo badan maaragtay ee markii horeba culays ka hayay, haddii ay tahay xagga amniga iyo dhaqaale badi dalkaba ka jirta iyo cabsida coronavirus intaba, inayna ayagana ugu darin inay maciishadii ku qaaliyaan. Waxaan leeyahay ha ka raadinina xilligii loo ladinka baahnay naxariista ayay maaragtay lagu jiraa. Xilligii aad shacabkaas aad maaragtay u naxariisanaya haddaad ganacsan tihiin, xilligii aad maaragtay gargaari laheedeen ayaa lagu jiraa. Marka ayagana ganacsatada dowladda Hirshabelle waxaan dhihi lahaa fursad ha ka dhiganina dhibaatada muxuu ahaayey guud ahaan caalamka ku harsatay, gaar ahaan cabsida badan laga qabo Soomaaliya ay ka qabto.
Dhinaca kale, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cismaan Ibraahim Cali Ciile ayaa ka hadlay dhacdo ka dhacday gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan deegaanka Yaaqbir Weyne, waxaana uu sheegay in ciidamada dowladda Soomaaliya qaarkood ay weerar ku qaadeen dad shacaba ayna halkaasi ku dileen, waxaana ugu baaqay saraakiisha ciidamada in arrinkaasi ay wax ka qabtaan. Inta badanna uu tilmaamay in la hakiyo dagaal beeleedyada ka jira qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose, gaar ahaan degmada Wanlaweyn.
Ciidamadii Soomaaliyeed ee ewelba halkaas joogay ee markii hore maaragtay la rabay inay kala dhex galaan, in ay ku duulaan labadii shacab midkood meeshii la rabay inay intay kala dhex galaan ama ay nabadda sugaan, waxaan leeyahay xoogaa waxay keenaysaa muxuu ahaye dhili iyo kalsooni darro in maaragtay laga qaado ciidamadii qaranka. Ayagana waxaan dhihi lahay waa cadaalad fala dadkaas walaalaha ah ee shacabka ah ee dhibaatada ay kala gaartay. Ayagana waxaan dhihi lahay mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed iyo ciidamada dowladda intaba muxuu ahaayey waajibaadkii diiniga ahay ee mas-uuliya ka saaran inay gutaan. Ayagana intaas ayaan dhihi lahaa.
Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Warka subaxnimo ee KNN ayaad weli dhegaysanaysaan. Markana akhbaaraadka kale ee caalamka. Isbahaysiga uu hogaamiyo Sacuudiga ayaa xabad joojin uga dhawaaqay dalka Yemen xilli sannadihii ugu dambeeyey dagaal culus uu dalkaasi ku dhex marayay kooxaha Xuutiyiinta iyo isbahaysigaasi. Isbahaysiga uu hogaamiyo Sacuudiga ayaa xabad joojintan uga dhawaaqay dalka Yemen, sida laga soo xiganayo qaar ka tirsan warbaahinta Sacuudiga oo sheegay in tallaabadan ay tahay mid dhowaanahanba si gaara looga fikirayey. Sidoo kale wakaaladaha wararka dunida ayaa waxa ay sheegeen in xabad joojinta ay dhaqan geli doonto Khamiista maanta ah, iyadoona Qaramada Midoobay ay taageerayso in lasoo afjaro colaadda dhiiga badan uu ku daatay ee 5-tii sano ee ugu dambeysay ka socotay dalkaasi. Isbahaysigan oo taageero ka helaya quwadaha reer galbeedka ayaa dagaal kula jira kooxaha Xuutiyiinta tan iyo sannadihii ugu dambeeyeyba, iyadoona kooxaha Xuutiyiinta sidoo kale ay weeraro ka geysanayeen gudaha dalka Sacuudiga, weeraradaasi oo qaarkood khasaare hantiyadeed uu ka soo gaaray Sacuudiga. Welina ma cadda in Xuutiyiinta ay dhankooda dhaqangelin doonaan xabad joojintan, iyadoo horey ay u fashilmeen isku dayo ku aadan in xabad joojin labada dhinac la kala dhex dhigo. Bishii lasoo dhaafay ay ahayd markii xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu ku baaqay in la joojiyo colaadda Yemen si loola dagaalamo caabuqa safmareenka ah ee COVID-19. Hase ahaatee waxaa weli muuqata in dhinacyada daneeya arrimaha dalka Yemen ay ilgaara ku eegi doonaan xabad joojintan iyo sida ay u dhaqangasho. Warkii oo aad kala socoteen KNN xarunta dhexe ee Muqdisho waa naga intaa. Ciddii warkeena uu seego waxaa dib ay uga baarbaaran karaan fadhiyada aynu ku leenahay internetka. Baaran karaan fadhiyada aynu ku leenahay internetka. Baaran karaan fadhiyada aynu.